بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu ku jirnay manduumadii la odhan jiray Nadmu Muhallathi Qutrub lishaykhi Cabdilcaziiz bni Cabdilwaaxid Almiknaasiyi Almagribiyi raximah allahu tacaala. Waxaa sheekhu yidhi: jaariyatun ixda aljawaar wamasdaru ljaari aljiwaar warafcu sawtin iljuwaar min wajacin aw karabi. Ixda aljawaari, jawaari mufradkeedu jaariyatun weeyi. Marka laba macnay leedahayoo hablahana waa loo isticmaalaa, doonyahana waa loo isticmaalaa. Aljawaari hablihii yaraa, ama aljawaari doonyihii soconayey bada dusheeda, labada macno way leedahay. Ixda aljawaari, jawaari mufradkeedu jaariyatun weeyi. Wa masdaru ljaari, jaar mastarkiisuna aljiwaar waa jaarid. Jaawara jiwaaran wa mujaawaratan, labada masteree faacala ay leedahay mid ka mida weeye. Faacala ficaalan walmufaacala, lifaacala alficaalu walmufaacala wagayru ma mara asamaacu caadalah, wakilaha alfiyadu. Wa masdaru ljaari, jaarka mastarkiisu aljiwaar weeye. Wa rafcu sawtin, codka kor u qaadidiisuna aljuwaar weeye. Juwaar waa qaylo. Min wajacin, xanuun dartii lala qayliyo, aw karabi, ama dhibaato iyo kadeed. Ixda aljawaari, jawaari mufradkeedu jaariyatun weeye. Wa masdaru ljaari, jaarka mastarkiisuna aljiwaar weeye. Wa rafcu sawtin, codka kor u qaadidiisuna aljuwaar weeye. Min wajacin, xanuun daraaddii loo qayliyo, aw karabi, ama dhibaato. Jaariyatun ixda aljawaar, halkaa waa lagu ictiraaday sheekh. Sababtu waxa weeye meeshu aljawaar maaha, waa aljawaari ayay noqonaysaa, waayo jaariyatun marka la jamciyo aljawaari weeye. Fawaacil, faacilatun baa lagu jamciyaa fawaacil, sida daaribatun dawaarib oo kale weeye, iyo daaxikatun dawaaxik. Sidoo kale jaariyatun jawaari, asalkeeduna wuxuu ahaa jawaariyu. Kadibna waxaa gashay qaacido tilmaamaysaa idaa tatarafa xarfu lcilati falaa ya'khudu alxarakata ila alfatxa. Hadduu baal maro xarfu cille, fadxa waxaan ahayn ma hayn karo. Hadduu markaa fadxa leeya waa loo deynayaa jawaariya, haddii kale waa laga tuurayaa damada ama kasrada, markaasaa waxay noqonaysaa jawaari. Marka ixda aljawaar halkaa markaa ictiraad baa ku suganoo meeshu waa ixda aljawaari ayay noqon lahayd. Hadday noqoto aljawaarina, dee labada kelmadoode kale ee ay shabahaysay markaa ma shabahayso, oo aljiwaar iyo aljuwaar labadaa marka way ka duwanaanaysa. Marka halkaasaa kasoo baxaya ictiraadku. Calaa kullin, jaariyatun ixda aljawaar wuxuu ka wadaa jawaari mufradkeedu waa jaariyatun, ama ha loo isticmaalo hablaha, ha loo isticmaalo jaariya inan ha laga wado, ama jaariyatun doon ha laga wado, ee labadaba waxaa lagu jamciyaa aljawaari. Qur'aankana waxaa ku sugan wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam. Aayadaha Ilaahay ama waxyaabaha Ilaahay tusinaya waxaa ka mid a aljawaari, kuwa soconaya, filbaxri, badda dhexdeeda, kalaclaami, xaalay buura la mid yihiin xagga weynida iyo muuqa ayay buuraha shabahaan. Marka wa min aayaatihi aljawaari, waxaa laga yaabaa sheekhu inuu waxa weeye halkaas uu ku khaldamay oo aljawaari taa bilaa ya-da arkay, laakiin ya-da waa laga jaray litakfiif, ee ma aha inay bilaa ya tahay. Asalkeedu aljawaari buu ahaa. Waxaa la mida walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam, waa sidii si leego aljawaari ya-dii baa laga jaray. Marka taasaa laga yaaba sheekhu inuu waxa weeye uu ku khaldamay, laakiin aljawaari asalkeedu waa bilyaa. Aljiwaar iyadu waxa weeye masterka jaawara weeyi. Faacala marka sarfiga la joogo laba master bay leedahay: lifaacala alficaalu walmufaacala wagayru maa mara asamaacu caadalah, ayaa alfiyada uu ku yidhi. Faacala waxay leedahay laba mastero, ficaal iyo mufaacala, sida qaatala qitaalan wa muqaatalatan wa jaahada jihaadan wa mujaahadatan.
Tanna waa la midoo jaawara jiwaaran wa mujaawaratan. Jaawara uu la jaaray weeyi, jiwaaran la jaarid, wa mujaawaratan la jaarid. Marka imika waa masterkii jaawara weeyi, jiwaaran. Carabtan waxay caan ku ahayd xusnu ljiwaar wax la yihahdo, ama fulanun dakhala fi jiwaari fulanin, yacni magangelyadiisa ayuu kusoo galay weeyi iyo jaarnimadiisa. Juwaar oo la godo jiimka, asalkeedu wuxuu ahaa alju'aar oo hamzay ahayd alju'aar. Marka hamzadii baa loo bedelay wow, marka waxay noqotay juwaar. Labada waa la isticmaalaa, ju'aar iyo juwaar. Waa rafcu sawt, codka in kor loo qaado. Qur-aankana waa lagu sheegay, huma idaa massakum adduru fa ilayhi taj'aruun. Marka dhibaatadu idin taabato xagga Ilaahay baad u qayshanaysaan buu Ilaahay yidhi. Oo taj'aruun bimacnaa tarfacuuna aswaatakum fi adducaa'i waltadaruci ila Allahi tacaala. Waxaana qiraa'o shaada la akhriyey, waاtakhada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu ju'aar. Qiraa'adaas waa qiraa'atun shaada, cijlan jasadan lahu ju'aar, lahu khuwaar ayaa qiraa'ada la yaqaana ay tahay. Shaad ha noqotee, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen masaa-isha luqada waa loo dariishanaya, oo culimmadu waxay isku waafaqeen qiraa'ada shaadka ah haddii ay ansaxdo, shaadba ha ahaatee hadday ansaxdo, inay tahay xujatun fi lugati bilijmaac. Luqada waa loo dariishanaya, waana la isku waafaqsan yahay arrinta noocaasa. Si awgeed baa waxa uu naadimku ku yidhi fii minxati almaliix: sawaaun ishuduudu waltawaaturu falixtijaaju biljamiici daahiru wabishuduudi atbaqu ixtijaaja fi lugatin lam yadkuruu lajaaja. Sawaaun ishuduudu waltawaaturu, waxaa isku mid a qiraa'aadka shaadka ah iyo kuwa mutawaatirka ah. Falixtijaaju biljamiici daahiru, intaba in la xujaysto ayaa muuqata. Bishuduudi adbaqu ixtijaaja fi lugatin, waxay culimmadu isku waafaqeen qiraa'aadka shaadka ah luqa in loo daliishado isku waafaqeen. Lam yadkuruu lajaaja, wax muran ama may sheegin culimmadu raximahum allahu tacaala. Marka waa sidaa. Markaa aljawaar ayuunbaa ishkaal laho, aljawaari marka hore ahayd. Marka culimadu waxay dhahdeen hadduu taa ka dayn lahaayo aljawaar uu ka dhigi lahaa macnaheeda caadiga uu sheegi lahaayo, aljawaar marka ay tahay aljawaar nooca loogu dhawaaqo waxa weeye waa almaau albaciidu alqacri, waa biyaha salkoodu uu fog yahay, ceelka dheer baa loo yaqaana biyaha ku jira. Marka waata uu tilmaamay alcalaamatu bnu Malik kitaabkiisa Aliclaam bimuhallathi alkalaam, wuxuu yidhi: maaun baciidun qacruhu jawaaru wakalmujaawarati qul jiwaaru warafcu sawti daaricin juwaaru walhamzu fiihi alaslu kaasu'aabi. Maaun baciidun qacruhu, biyaha salkooduu fog yahay, jawaaru weeyi. Wakalmujaawarati qul jiwaaru, jiwaarna waxaad dhahdaa waxay la mid tahay mujaawara, waa laba masdar, jaawara jiwaaran wa mujaawaratan, waa la jaaridii. Wa rafcu sawti daaricin, qof dhibaataysan oo kadeed ku dhacay codkiisa inuu kor u qaadanaa juwaaru weeyi. Waalhamzu fiihi alaslu kasu'aabi, hamsadiisana asalkeedu wuxuu la mid ahaa su'aab, oo waxay ahayd ju'aar, bimacnaa hamza ayaa ku jirtay. Marka hore juwaar wow may ahayne, asluhaa ju'aar bilhamzi faqulibat ilhamzu waawan. Wuxuu yihi: shajatu ra'sin amma tudcaa waqaaluu imma linicmatin wa ummah min cajamin wa carabi. Shajatu ra'sin, madax dakharkii, ammah weeyi. Shajatu ra'sin, madax dakharkii, ammah tudcaa waxaa loogu yeedhaa ammah. Wa qaaluu waxay idhaahdeen immah linicmatin, nicmay u sugnaatay. Wa ummatunna min cajamin, cajam bay ahaatay, wa carabi iyo carab. Shajatu ra'sin, madax dakharkii, tudcaa waxaa loogu yeedhaa ammah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen culimmadu immah linicmatin, nicmay u sugnaato, imma waa nicmada. Wa ummatunna min cajamin, cajam bay ahaatay, wa carabi, minta haddii laga dhigo bayaaniya, min cajamin ay cajamun, cajam weeyi, wa carabi, wa carabun iyo carab. Ammatun iyo immatun iyo umma ayuu tilmaamaya. Alammatu wuxuu ku macneeyey inay tahay shajatu ra'si, dakharka madaxa.
Culimada qaar baa yidhi dakharka madaxa waa loo yaqaanaa amma, hase yeeshee dakharka madaxu wuxuu caan ku yahay aammatun oo mad iyo shid ay isu raacaan, aammah ayaa dakharka madaxa loo isticmaala, iyo ma'muumatun, waana ereyga caanka ku ah fiqiga dhexdiisa. Wa fi lma'muumati thuluthu diya ayaa xadiisna uu tilmaamayay. Waxa weeye waa dakharka gaadha maskaxda gaadha weeye, ma'muuma ayaa la yidhaahdaa. Aammana waa la yidhahdaa aammatun, laakiin ammatun oo gaaban muran baa ku jira in macnaha loo yaqaano. Hase yeeshee macno waxaa jira laisla ogol yahay oo ah masdaru lmarati min amma iyo Ummu. Masdaru maraha laga soo qaadanayo ficilka amma wuu qastiyey, amma wuu qastiyey. Marka ammatan hal mar qastiid weeyi, hal mar u kicid. Qofka shay u qastiye hal mar ayaa la leeyahay ama fulaanun ilaa kada wa kada ammatan, ay qasada ilayhi maratan waaxida, hal mar buu qastiyey. Marka macnahaasi waa sidaas. Ammatun waa laysku khilaafsan yahay ma tahay dakharka madaxa mise maaha, laakiin inay tahay masdaru maraha amma iyadu way jirtaa, taa waa la isla ogolyahay. Immatun, wa qaaluu imma linicmatin, waxaa loo isticmaalaa nicmada, waxaa la leeyahay imma bimacnaa annicma weeyi. Ummatun iyadu waa min cajamin wa carabi, waa carabiya cajamba, ummad baa loo yaqaanaa cid kastoo ka mid a. Marka ummatun iyadu qur'aankana way ku soo aroortay marar fara badan, afar macnaa qur'aanku uu ku tilmaamay ama kelmadda ummatun uu isticmaalay. Mar waxaa loo isticmaalay bimacna aljamaaca, waana sida asalka ah umma in loo isticmaalo jamaacada iyo kooxda. Qur'aanka waxaa ku sugan tusaale ahaan oo kale kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, khayra ummatin ay khayra jamaacati, ummad ama jamaaco ama koox waxaa tihiin tii ugu khayrka badnayd. Marna waxay noqotaa bimacna alwaqti wazaman walxiin, waxay la macno tahay waqtiga, xiin iyo zaman iyo waxaas waa isku macnay dhammaantood iyo waqti. Taana waxaa iyadana qur'aanka uu isticmaalay fii qowlihi tacaala waddakara bacda ummatin. Ninkii nebi Yuusuf la xidhnaa waqtigii hore markii dambe ilaabay ayaa wadakara xusuustay bacda ummatin ay bacda xiinin min addahri, waqti dabadi. Bimacnaa addiin ayuu usoo aroortaayo qur'aanka waxaa ku sugan inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun, inay gaaladu yidhaahdeen waxaanu ka helnay aabbayaashayo calaa ummatin ay calaa diini, kuwa diin ku sugan inay yihiin ayaanu helnay amaanu ogaanay. Waxaanu ku ogaanay aabbayaashayo inay diin ku sugnaayeen, annaguna waxaanu nahay kuwa ku hanuunaya dariiqoodii way yidhaahdeen. Marka bimacnaa diin bay u isticmaaleen. Bimacnaa alrajuli alqudwa, ninka lagu daydo, alrajulu dulkhashyati waltaaca waa loo isticmaalaayo. Qur'aanka waxaa ku sugan ina Ibraahiima kaana ummah, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ummah bimacnaa qudwatan, mid lagu daydo ayuu ahaa. Afartaa macnaba qur'aanku wuu isticmaalay: addiinu walxiinu maca aljamaaca warajulun duu khashyatin wataaca, meel iskaasaa lagu ishaaraa. Addiinu walxiinu maca aljamaaca warajulun duu khashyatin wa taaca. Wuxuu ihi tayrun shahiirun ilxamaam walmowtu qul fiihi alximaam wacala man jaaa alxumaam calaa fatan muntasibi. Tayrun shimbir, shimbirka oo shahiirun caan ah, alxamaam xamaamka weeyi. Wa qul dheh, walmowtu geerida qul dheh fiihi dhexdiisa waxaad ka dhahdaa alximaam, oo alximaam waa geerida, ximaam. Wa calaman jaaa alxumaam, wa jaa waa yimi alxumaamu, xumaam wuu yimi, calaman xaal uu yahay mid calam u ah ama magac u ah, calaa fatan wiil, wiilka oo muntasibi abtirsanaya. Tayrun shimbir, shahiirun caan ah, alxamaam weeyi. Markaa haddii aad doontana tayrun ka dhig khabarkiio, alxamaamu qooleydu tayrun shimbir weeyi, shimbirka oo shahiirun caan ah. Walmowtu geeridana qul ka dheh fiihi dhexdiisa alximaam dheh, waa geeri. Wa jaa waa yimi alxumaamu, xumaam baa yimi, calaman xaaluu magac u yahay calaa fatan wiil muntasibi abtirsanaya. Hadda wuxuu ka hadlayaa xamaam iyo ximaam iyo xumaam.
Waana kelmadaha aan ictiraadka lahayn. Alxamaam waa qooleyda, waa la yaqaanaa. Alxamaam miimka la shidi maayo, alxamaam waa qooleyda. Haddii laakiin aad tirahdo alxamaam, iyadu waa meesha lagu maydhe biyaha kulul la dhigo, waxa weeye suuliga oo kale ah. Ximaam iyadu waa almowt, waa geerida. Aad baana ugu badan tahay gabayada carbeed ximaam, daaqul ximaam iyo waxa la midka ah. Xumaam oo la godo xada, iyadu waa ismu rajul, raggaa loo isticmaala, raggaa loo bixiya. Xumaam waa magac nin. Waxaana ka mid a xagga marka la eega saxaabada radia allahu tacaala canhum, saxaabigii la odhan jiray Cumayr bnu lxumaam radia allahu tacaala canhu. Waa kaa sheegay yidhi waxa weeye calaman calaa fatan muntasibi, wiil abtirsanaya ay magac u tahay Xumaam. Wuxuu ihi lijinnatin qul lamma wa shacru ra'sin limma wa jamcu naasin lumma maa bayna shaykhin wa sabi. Lijinnatin qul dheh, lammatun ereyga lama lijinnatin jin bay u sugnaatay, wa shacru ra'sin madax timihiina limma weeyaan dheh, wa jamcu naasin dad jamacoodna ama koox dadina lumma weeye, maa bayna shaykhin oday oday iyo wasabiyi wiil iskugu jira, yacni jamaacadaasi. Qul dheh lammatun ereyga lamma lijinnatin jin bay u sugnaatay. Jinka laftiisa maaha, laakin waxa la yidhi derderaadda qofka jinku uu derdero ayaa la yidhaahdaa lamma. Wa shacru ra'sin madax timihiina limma weeye, wa jamcu naasin dad kooxdood lumma weeye, maa bayna shaykhin oday iskugu jira wa sabiy iyo wiil yarba. Lammatun iyo limmatun iyo lummatun buu ka hadlaya. Lammatun waxaa la yidhaahdaa waxa weeye masul jinni, waa taabashada ama derderaada jinku wax derdero. Waxaa kaloo la yidhahdaa altaa'ifu min fazacin aw junuun, wixii qofka ku yimaada argagax ah ama waali ah. Adigu waa qofka hadduu isweydaarto oo waxa weeye uu derdermo ayuun baa la odhanayaa waxa weeye waxaa ku sugan fiihi lammatun, derderaad baa ku sugan. Sababkeed baa gabadh shaacirada waxay tidhi uciiduhu min taariqaati lamma wa an yusiiba hamahu wa ghammah. Uciiduhu min taariqaati lamma, waxaan Ilaahay ka magan gelinayaa waxa weeye markaa derderaadda iyo jinka waxa weeye guuraynaya inuu wax yeelo. Waxaanay leeyihiin asalkeedii hore kelmaddan lammatu waxay ka timi, asalkeedii hore waxaa weeye baa la yidhi allammatu waa addunuwu walmuqaaraba, u dhowaanshaha weeye, shay loo dhowaado. Marka jinku inuu kusoo dhowaado wax ku yeelo ayaa lammatun la odhanaya. Limmatun iyadu waa ashacru cala ara'si, waa timaha ku yaala madaxa. Culimada qaarna way caddeeyaan, waxay idhahdaan waxa weeye timuhu markay dhegta shaxmatul udun dhegta ay soo dhaafaan caaradeeda, weli garbahan aanay gaadhin, timo xoogaa qofku yaro dheereeyey, soo laalaadiyey, dhegtiina hoos maray, garabkana aan gaadhin baa loo yaqaanaa limma. Hadday garabka gaadhaanna waxaa loo yaqaanaa jummatun bay yidhahdeen. Saasay markaa tilmaamaya. Xadiidkii Bara waxaa ku jiray Albara ibnu Caazib radia allahu tacaala canhu inuu yidhi maa ra'aytu min dii limmatin fi xullatin xamraa'a axsana min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam shacruhu yadribu mankibayhi. Maan arag nin tima u saaxiiba oo isku joog cas xidhan oo ka qurux badan nebiga sala allahu aleyh wasalam, timihiisu yadribu mankibayhi, labada garab bay garaacayeen buuri. Marka limma waa timaha madaxa ayuu uga jeedaa, markaasoo ugama jeedo kuwii garbaha weli aan gaadhin, waayo isagaa sheegay garbaha inay garaacayaanba, yadribu mankibayhi. Marka limmana waa waxa weeye waa timaha madaxa. Lumma iyadu waxay tahay buu yihi wa jamcu naasin lumma, waa kooxdada unbaa laga wadaa. Lumma waa aljamaacatu min annaas ayaa la yidhahdaa lumma. Marka taana wuxuu yihi maa bayna shaykhin wa abi wa sabiy, oo isugu jira wiil yar iyo oday waayeela intaba waxaa la odhanaya waxa weeye lumma ayaa la odhanaya, waa la godaya laamka. Ayib, wuxuu yidhi almasku jildun yaa gulaam walmisku min tiibi alkiraam walmusku bulgatu aطacaam takfi lfataa min sagabi. Almasku Maskigu waxa weeye jildun. Almasku maskigu jildun waa harag, yaa ghulaam wiil yahow. Walmisku waxa weeye uduguna ama cadarkuna min tiibi alkiraam, dadka wanaagsan udugoodu ka mid yahay. Walmusku muskiguna waxa weeye bulgatu acaam, waa cuntada qofku sahayda uu ka dhigto, bulqadaasoo takfii ku filan alfataa wiilka min saqabi gaajo kaga filan. Almasku haraggu jildu waa haragga, yaa ghulaam wiil yahow. Walmisku cadarkuna min tiibi alkiraam, uduga dadka wanaagsan buu ka mid yahay. Walmusku muskiguna bulgatu acaam, waa sahayda cuntada ah ee takfii ku filan alfataa wiilka min saqabi gaajo kaga filan. Almasku waxaa loo yaqaanaa aljildu, waa haragga. Waxaad leedahay haadaa maskun ay jildun, waa haragkani. Walmisku miskiguna waxa weeye waa la yaqaanaa, waa uduga ama cadarka weeye. Qur'aankana waa lagu sheegay khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Oo khitaamuhu miskun, weelkan laga cabaye khamriga inta ugu dambaysa waa udug buu Ilahay tabaaraka watacaala yidhi, waa cadar. Almusku marka miimka la godo waxa weeye waa cuntada inta yar ee ku filan qofka ee naftiisa ilaalin karta weeye, ee sahayda qofka u noqon karta. Alqadru aladii yumsiku xayaata alinsaani min alطacaam, waa inta yar ee cuntada ka mid ee qofka noloshiisa ilaalin karta ee yatabalagu bihi alinsaan, qofku sahay ka dhigan karo. Marka albulgatu iyo almuskatu labadaba loo yaqaana, albulgatu iyo almuskatu. Marka waa intaa yaree sahaydaa weeye. Bulgatu acaam buuna ku sheegayo. Walmusku muskigu bulgatu acaam, waa sahayda cuntada ee takfi ku filan alfata wiil ku filan min saqabi gaajo kaga filan. Nusaha qaarna waxa ku qoran min nashabi, takfi lfataa ku filan wiilka ee min nashabi maal ah, adduunye ah, oo nashab bimacnaa almaal weeyi, asaqabna bimacna aljuuc. Wiilkii ku filan min saqabi gaajo kaga filan ayay noqonaysaa. Waxa uu yidhi mala'a damcii xajri. Halkaa insha Allah ku dayno maanta. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkamu, billahi towfiiq.